Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay shirkadaha duulimaadyada ee fadhigoodu uu yahay wadamada Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Etoobiya, kuwaas oo la sheegay inay maalinimadii shalay ahayd ay jabiyeen amarkii dowladda federaalku horay ay ugu soo rogtay shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada kasoo qaada dalka dibadiisa ee markaasi Soomaaliya dadweynaha usoo qaadaya weydiinta nafiisaha dalkugalka Soomaaliya ee e-visa loo yaqaano. Dowladda federaalku waxay sheegtay in shirkadii jebisa amarka e-visaga ee dalkugalka Soomaaliya in ay la kulmi doonto ganaax lacageed iyo weliba in laga mamnuuci doono gudaha Soomaaliya oo lagala laaban doono shatida dalkugalka. Dhinaca Somalilandna iyagana waxay soo saareen digniin kale oo diyaaradaha waxay u qabteen taariikh 10 haddii ay e-visa weydiiyaan dadweynaha imaanaha iyo Hargeysa iyo Berbera in iyagana lagala laaban doono shatida iyo weliba in laga mamnuuci doono hawada Somaliland oo aysan soo geli doonin. Waa ismariwaa siyaasadeed oo aada u xoogan kaasoo ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Somaliland oo iyagu isku haysta maamulidda hawada. Somaliland waxay leedahay annaga ayaa u madax bannaan hawadaanada, e-visana laguma xidhi karo Soomaaliya, waan ka goonay, dowlad madax bannaan ayaa nahay, halka dowladda federaalkuna ay ku doodeyso in hawada Soomaaliya oo dhan ay maamulaan, Somaliland ay ka mid tahay dalka Soomaaliya oo ay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka mid a. Haddaba ismariwaagan siyaasadeed iyo sidoo kaleeto digniinahan kasoo kala baxaya Somaliland iyo Soomaaliya, midka ay qaadan doonaan shirkadahaasi, midka sharciga u leh maamulidda hawada, awoodda ay Somaliland u leedahay maamulidda hawadeeda iyo digniinahaasi iyo saameynta ay ku yeelan karto shirkadahaasi laba daran mid doorada haysata ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doona hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan dul istaago dowladda federaalku awood may u leedahay ay ku maamusho hawada Somaliland? Ma ka celin kartaa shirkadahaasi hadday diidaan digniinta ka soo baxday oo amarkaasi ay u hoggaansami waayaan? Tallaabadaasi saameyn intee leeg ayay Soomaaliya naftirkeeda ku yeelan kartaa oo dowladda federaalke haddii ay ku adkaysato oo ay ka mamnuucdaba hawada Soomaaliya oo shirkadahaasi loo diido? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabee, dagaal xooggan oo dhinaca hawada Soomaaliya ayaa ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan weeye, ictiraaf bay raadinayaan, welise madax bannaani ma aysan helin oo weli waxay ku jiraan Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay ka tirsan yihiin. Ismariwaagan siyaasadeed ee dhinaca hawada waxa uu soo bilowday muddo dheer, balse hadda meeshii ugu xumayd abid ayuu marayaa kadib markii dowladda federaalku ay soo rogtay fiisaha dalkugalka ee e-visa loo yaqaano oo hab casriya dadku ay kusoo dalbanayaan. Waxaan horey idinkula wadaagay shacab badan oo usoo safrayay dhinaca Somaliland inay ku xayiran yihiin, ku xaniban yihiin garoomada, haba ugu badnaado garoonka ama garoomada dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo dad badani lagu xayiro, lagu weydiiyey e-visa. Waxay ku khasbanaadeen in e-visa dadku ay soo dalbadaan iyagoo u socda Hargeysa, Berbera, oo $60 akoonka dowladda ay ku dhacdo. Arrintan marka dhowr maalmood bay socotay oo dadku e-visaga ay dalbanayeen oo ay qaadanayeen. Dhinaca Somalilandna buuq xooggan baa ka kacay, mas-uuliyiinta naftirkoodaa qiray in e-visa lagu weydiiyey Imaaraadka iyo weliba Etoobiya. Intaasi kadib markii ay dhacday, Somaliland warqad bay soo saartay oo ay u dirtay diyaaradaha sida tooska u taga Hargeysa iyo Berbera ee uu fadhigoodu u yahay wadamada Imaaraadka iyo Etoobiya, sida Fly Dubai iyo sidoo kaleeto meesha la yidhaahdo Ethiopian Airways. Labadaba marka shalay ayay jabiyeen baa la yidhi amarkii e-visaga, iyagoon waxba dadka weydiinin bay toos usoo qaadeen. Weliba Ethiopian Airline oo kale markii la yidhaahdo, waxay laba jeer bay tagtaa baa la yidhi Hargeysa, laba duulimaad bay maalintii Hargeysa ku tagtaa. Labadiiba marka ilaa shalay e-visa lama weydiin oo dadkii si toos ayay Addis Ababa uga soo qaaday, Hargeysa uga dejisay, kadib wadahadal iyo sidoo kaleeto digniino iyo warqado ay Somaliland soo saareen. Dhinaca dowladda federaalku marka warqad kale ayay soo saartay. Dowladda federaalku horay warqaday usoo saartay waxay ahayd notes bay ahayd oo lagu note garaynayo shirkadaha duulimaadyada ee adduunka dhan ka imaanaya.
Inay dadka ay soo qaadayaan e-visa ay weydiiyaan, marka laga reebo dadka ku safraya baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga ciddaan wadanin in laga qaado ama la weydiiyo e-visa, inaysan soo qaadi karin e-visa la-aan ayaa amar lagu siiyey. Intaa kadib Somaliland tumashadeedii iyo orodkeedii iyo qayladeedii iyo digniinaheedii iyo wixii o dhan markay dhacday, shirkadahaasna ay ka baxeen oo e-visaga ay joojiyeen, oo hal maalin waxa wey shalay ay e-visa la-aan, weydiinteed la-aan ay soo qaadeen, dowladda federaalku warqad bay soo saartay. Waxa ayna ka digtay, u digtay shirkadaha imaanahaya, waa diyaaradahe imaanaya Soomaaliya, in aysan jabinin sharciga Soomaaliya iyo awaamirtii dowladda federaalka. Shirkadii isku dayda e-visa la-aan dadka inay soo qaado waxay wajihi kartaa, baa la yidhi, ganaax lacageed oo fara badan ama shatida ayaaba lagala laabanayaa oo dalka ayaa laga mamnuucayaa. Intaa markay dowladdu soo saartay, isla markiiba Somaliland iyagana warqad kale ay soo saareen. Nig waxay dhaheen, annagana hadday weydiiyaan e-visa, shirkadii weydiisa, diyaaradii weydiisa, hee, annagana shatidan kala laabanayna, hawada Somalilandna waa laga mamnuucayaa, ma soo gelayso. Waayahaye, car iyo car bay taagan tahay. Dadweynihiina waa safrayaano, ummaddu waxay u baahan tahay safar iyo dalkooda inay tagaan, soo booqdaan, ganacsi bay u safrayaan, wax walbay u soconayaan. Shacabku dhaqdhaqaaqoodu intaa diyaaradaha iyo Soomaalida markii Soomaaliya la yidhaahdo, dhaqdhaqaaqoodu diyaaradaha ayuu u badan yahay oo dhulka inta badan laguma safri karo. Weliba dadka waxaysta dhulka kuma safri karaan oo argagixisay ka cabsadaanba. Waxaa lagu safri kara waa diyaarad. Waxaa intaa sii dheer, ganacsiga badankiisu diyaaradaha keena oo cargo baa keena. Iyada naftirkeedaaba dhaqaalo badan iyo waxa weye Soomaalidu ay ka samaysaa. Haddii marka car iyo car ay noqotay, maxaa dan u ah shacabka? Yaase mas-uuliyaddooda qaadaya? Yaa waxa weeye awood u leh hawada inay maamusho? Somaliland ma mamnuuci kartaa hawada? Ma ka mamnuuci kartaa mise kama mamnuuci karto? Maxay access u leedahay? Soomaaliya se hawada Somaliland ma maamushaa iyadu oo ma maamuli kartaa? Waa arrimaha murugsanaya in la kala bixiyo oo la faahfaahiyo u baahan weye. Horta hawada ma hawadan ku horeynaya, faa'iidada iyo shacabka intaan la gaadhin hawadaan ku horeynaya. Horta hawada waxaa maamusha Jamhuuriyadda Xamar fadhigeedu u yahay, taa ubaa maamusha. Somaliland wax hawo gacan ugu jirta male. Puntland bay la mid tahay iyo Axmed Madoobaha godoonka ee Kismaayo lagu godoomiyey ayay la mid tahay. Haddii loogu talagalo Cabdiraxmaan Ciro, dhulka Wajaale unbuu mari karaa oo ka bixi karaa mooyane meel kale uma bixi kartid baa la dhihi karaa. Waaba laga mamnuuci karaaba safarba waa laga mamnuuci karaa haddii loogu talagalo. Diyaaraddii qaadana waa la soo ridi, waa la samayn karaa. Laakiin turaal badan baa jirto, dowladdu wax badan bay turaysaa, dad badan bay waxay u turaysaa, shacab weyne oo waxay u turaysaa dadka, oo siyaasadda iyo turaalkuna way kala tahay, tanaasul badan bay muujinaysaa. Hawada marka waxaa maamusha jamhuuriyaddaas iska tabar yar ee Xamar fadhigeedu yahay ayaa maamusha. Diyaaradaysan ogeynna ma soo geli karto, diyaaradaysan ogeyn ma soo geli karto. Waxa keliya dowladdeenu ay awood ku leedahayba waa amar, amar weeye. Amarkaa unbayba dowladda Soomaaliya ay awood ku leedahay. Taa horta maamulidda marka la yidhaahdo iyo yaa xaq u leh iyo yaa maamula, muran kuma jiro. Xamar baa hawada laga maamulaa, Soomaaliya oo dhan Xamar baa laga maamulaa. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, Somaliland hawo gacan ooguma jirto. Batuubatuuda iyo dadka waxaa laga dhaadhicinayo warqadahan soo dhacaya waa been. Hawo Somaliland gacan oogu jirta ma jiro. Somaliland waa Garow oo kale iyo Kismaayo oo kale iyo Baydhab oo kale. Iyadana ku daahi maaya, taas inugu daahin maaye, sidaa u qaata. Kollay kuwa madax adagoon ogahay oo laqsan doo jamhuuriyad madax bannaan baanahay way diidi doonaan, laakiin xaqiiqdeedu ha qadhaadhaata ama ha macaanaatee waa sidaa iyadana. Hawo Somaliland ay maamusho ma jiro. Diyaaradahan haddii la mamnuuco ama Somaliland mamnuucdo oo dowladda federaalka u hoggaansamaan, ama hadday u hoggaansamaan Somaliland oo dowladda federaalka amarkeeda jabiyaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya labadaba inay diyaaraduhu ay tegi waayaan goobtay u socdeen. Somaliland hadday u hoggaansamaan ma tegi karaan iyadoo dowladda federaalka aan amar ka haysanin Hargeysiya Berbera. Hawadaa laga xidhanaya ama waa la khalkhal gelinaya, halis weyn bay wajahayaan. Hadday dowladda federaalka u hoggaansamaanna Somaliland geyigeeda kama degayaan, oo ayadana Hargeysa iyo Berbera dee ciidan qori haystaa joogo, Ciro ka amar qaata, xabad lagu dhuftaa ku filan. Marka iyadana ma tegi karaan, laakiin Soomaaliyadaa kaley tegi karaan. Intaa Berberiya Hargeysa may tegi karine, Soomaaliyada kale oo dhan bay ka degayaan oo meeshay rabaan ay tegayaan.
Iyadana taas weeyo, shirkaduhu waxay wajahayaan halis weyn. Laba maamuloo ishaya, maamul laba magaalo haysta iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed hawada mas-uulka ka ahayd ayaa is haysta. Iyadana waa taasoo waa khatar weyn oo shirkadahani ay wajahayaan. Taasina waa midaase iyadana qabsada. Shacabka Soomaaliyeed maxaa dan u ah? Shacabka Soomaaliyeed waxaa dan u ah isqaqabsiga siyaasadeed ee cidhiidhiga lagu gelinayo ee cadaadiska lagu gelinayo in laga daayo. Labada dhinac mid tanaasulaba. Ummadda Soomaaliyeed dhulka kuma safri karto. Mar haddaan dhulka lagu safri karin, waa in loo daneeyo oo hawada loo fasaxo. Haddii hawadiina laga xidho oo lagu murmo oo 60-ka dollar haddiina ridin ma dhaqaaqi kartaan la yidhaahdo, kuwana haddaad ritaan ma bixi kartaan la yidhaahdo, waa halis weyn, waa dhibaato. Waxa la isku dagaalayo waa 60-ka dollar ee gudaha garoomada lagu qaadanayay, haddana electroniga laga dhigay ee Xamar lagu qaadanayo. 60-ka unbaa lagu dagaalaya. Wax kaloo weyn oo meesha yaalla ma jiro, wax sii weyn oo meesha yaalla ma jiro. Waa maray xaqiiqda ka hadala wey. 60-ka dollar waxaa lagu qaadanayay Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa lagu dhex qaadanayay, Garow halkaasaa lagu qaadanayay oo dalku kal weeyay dhahayeen, qudhub bay wax ka siinayaan shabadoy soo samaysatay Somaliland. Kuwana waxay leeyihiin maya hee, annagaa qaadanayna oo internetkan ku qaadanayna oo hawadaanadaan hawadaaan ku jaranaynaaba, dalkaba lama soo geli kara iyadoon hawada lagu bixinin. Walow dhinaca systemka iyo dowladnimada markii la yidhaahdo sidan e-visagu ay sax tahay oo sharci ay tahay, haddana dalkii maadaama kooxo gooni goosad, balaayo iyo argagixiso uu gacanta ugu jiro, in shacabka looga daneeyo way ku khasban tahay dowladda federaalku oo dhinac walba laga eego. Dee waxaa la yidhi meel laba dibi ku dagaaleen cawskaa ku dhammaadaa la yidhi. Labadaas siyaasi meesha ku dagaalamaya, 60-ka isku dagaalaya, shacabka ku baaba'aya. Waa in shacabka loo daneeyo weeye. Marka shacabka waa in loo daneeyo, taasaa xalka ugu fiicana. Tanaasul inay siyaasiyiintu sameeyaan, 60-ka inaysan fiirinin, kuwana inay waxaa labada 60 aan la eegin. Jamhuuriyad waxaana meesha ma yaalle, waa maamul goboleed iyo dowladdiisii federaalke. Kuwaa hadday ku noolaadaanna waa Soomaali, hadday tan lagu qaadana waa federaal. Waa in waxa weye shacabka loo daneeyaa loo baahanyo, xaqiiqda la wajaho. Haddii la wada qaybsanayo naftirkeedo, wada hadal inta laga galo, guddiyo la sameeyo, la yidhaahda 60-kaas e-visaga 30 baa inii dhici, 30 ana inoo dhici, automatically ayara tartiibsada la yidhahdo, xataa Somaliland waa xal oo shacabka xal loo raadiyo. Laakiin car iyo car, wiil ku dhac, wiil ku dhac, war xal maaha taa. Marka waxaan leenahay madaxda labada dhinacba, war xal keena oo shacabka ha loo turo. Dagaalku halkaasuu maraya, meesha ugu xumayd buu mari. Somaliland digniin bay soo saartay, dowladda federaalkuna digniin bay soo saartay. 24 saac gudihiina shirkadaha ayaa laga rabaa inay kasoo jawaabaan oo dhinacay u go-aan la arko. Waynu eegi doonaa hadduu Allayno.